Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlaya xeer uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo la xidhiidha cid kastoo ka qayb qaadata siyaasadda Soomaaliya.
Warqaddaasi waxay sheegaysaa in siyaasiga, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, odayga, wax alla wixii shir Soomaaliya leedahay ka qayb gala in aan cafis loo fidin ilaa maxkamad la saaro. Intaasay sheegaysaa. Madaxweynuhu arrintaa uu labada gole, golaha baarlamaanku uu beriga ansixiyey, inuu dib u soo saaro oo uu boorka ka tumo, oo fudayd badan baa yimi oo nooc kasta ah ee uu arrintaa meel adag iska taago. Markii hore inta Xamar la tagaaba la odhan jiray cafis lasoo dalban jiray, cafiskaana uu xidho. Waxaan hadda u arkaa inuu yahay waajibaadkiisii uu dastuurigu faray ee dastuurku faray. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa aada dikreetada ku soo saartay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, on kaaga mahad celinayaa. Waxaan u qabaa inaad guul gaadhay maanta, laakiin guusha aad gaadhay waxaa ka muhiimsan inaanay hoos kaaga dhicine aad halkeedii ka sii waddo oo aad hayso oo aad ku adkaato ciddan ina haysatee lugahay nagaga maran, ciddan u tegaysa aad ku adkaysato. Weliba waxaan soo jeedin lahaa marka maxkamadda la saaro in ugu yaraan ninka 15 sano ama 10 sano miiqaankiisa xukun uu ku ekaado. Waa codsi taasi aan maxkamaadka codsanay oo aan loo fudaydinoo aan u iibna yeelan waxna yeelan, saasaan usoo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad arrinkaa ugu mahadsan tahay. Qodobkayga labaadna waxa weeye, mudane madaxweyne, berigii madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo uu waddanka qabsaday ee madaxweynaha noqday, wuxuu codsaday wadahadallada oo markii hore uu xidhay dhinac Cigaal in la wada hadlaba, Riyaalana uu ku raacay ayuu naga codsaday haddaan labada golo nahay. Marka wadahadalladaana annagaa berigaa kuu furay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa halkaa aad leedahay dowladdunbaa wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya haddii ay Soomaaliya doon tahay ka wada hadlaya, taa lafteedana waxaanu kaa codsanayaa anigu anu Dayib ahaan, xildhibaan ahaan, arrintaa sidaanu Siilaanyo ugu furay berigaa, maadaama oo layna bartay furitaankii khasaare muu ahayn, fudaydna wuu keenay, khasaare muu ahayn oo caalamka oo dhan baa ina bartay oo Somaliland inay dowlad tahay bartay, laakiin xaggii siyaasaddana fudayd badan oo socodka Soomaaliya ah ayuu keenay. Taa lafteedana madaxweyne waxaan kusoo jeedin lahaa insha Allah inaad dib noogu soo celiso si aan uba xidhno wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.